Maamulka degmada Shaxda, odayaasha iyo xubno ka socday wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ayaa telefishinka STN uga warbixiyey abaaro iyo cudurro xoolaha ku habsaday oo ka jira degmada Shaxda iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana dadka xoola dhaqatada ah iyo dadka degan degmada Shaxda xilligan biyo oo ah matoorka degmada Shaxda oo dhowr jeer cillada ku timid. Dadka deegaankaasi ma haystaan biyo, waxaana qalalan oo biyo la'aan ah dhaam ay dhowaan halkaasi ka hirgelisay wasaaradda deegaanka Puntland oo qaada in ka badan 1400 oo booyadood iyo barkadihii kaleba. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sharaxaya biyola'aanta iyo xaaladaha deegaanka ka taagan, waxayna dowladda Puntland ka codsadeen in taageero deg dega ay helaan.
Aniga magacaygu waa Cabdishakuur Dharaar Ciise, waa guddoomiyihii degmada Shaxda. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Xoolaha jooga oo ku nool degmada Shaxda iyo hareeraheeda ama ceelka yimaada ee ka cabba aad bay u tabardaran yihiin, khaasan weliba ariga aad buu u tabardaran yahay ama waa baxaa, si badan buu u baxaa. Waxaan u malaynayaa qaybahood sawirkaad ku arki doontaan. Waxaa jooga oo wata xoolaha dadka ku taxalluqaa kama helaan neef ay gataan oo ay biic geystaan, lagama helo. Waad arkaysaan dhammaantoodna neefkii ari la odhan jiray noocaasuu u badan yahay ama yahayba. Annagana alxamdulilah waan ladannahay. Waxaan ka hadlayaa anigu baahida ka jirta degmada. Ilaahay baan ula cabanaynaa xag caafimaad, xag cunto iyo xag biyoodba. Waxaanu joognaa ceelkii matoorka ahaa ee xooluhu ka cabbi jireen. Waa bir hadda way naga jabtay, maalin dhoweyd bay fadhiistay matoorku. Wax biyo ah oo kale oo yaallaana ma jiraan, waa hal ceel il wey. Ishu hadday istaagto meel kale oo aad u cararto ma leh. Xooluhu xoolo socon kara oo guuri karana ma aha. Khaasan arigu waxa weeye ma dhaqaaqi karo, ma helaan cid biyo u dhaamisa, dhaqaala iyagu ku dhaansadaanna ma haystaan. Annaguna ma dabooli karno ka degma ahaan. Ilaa iyo xilligii la soo guuray waxaana saaraa culays fara badan. Ma aanu arag dowladdii, ma aanu arag hay'adihii samafalka. Intaba waxaan ka codsanaynaa in ay ilgaara ku fiiriyaan dadka ku nool deegaanka Shaxda, tuulooyinka ku hareeraysan. Inkastoo dhammaan abaartu ka jirto Soomaaliya, haddana maanta waxaan ka hadlaynaa waa tii Shaxda. Waxaan doonaynaa in loo naxariisto dadka, ninkii awooda oo awoodi kara booyadda biyaha, halka doolar, labada doolar, tobanka, ninkii u awoodi kara, ganacsatada iyo dowladda iyo hay'adaha samafalka.
Baahida ka jidha magaalada Shaxda oo ah jilaalada iyo abaaraha ka jira, biyola'aanta, waxaa ugu dambaysay dhaankaasaa biyo macaan ugu dambaysay Shaxda aad arkaysaan. Asagina waa kaasoo waa hungu, biyo kharaar oo aan dadku cabbi karin, waxna ku karsan karin, matoorahi waa yaal. Xooluhuna way ku sooba aroori waayeen wixii ka cabbi jiray, ari iyo geel kuma soo aroori karaan. Jiilaal weeye, abaar baa ka jidha, waa tabardarro, waa haddii ilahayd macuno xumo ayaa ka jidha, xooluhu waa tabardarrayeen. Hay'adaha iyo degaamada Puntland iyo waxgaradka iyo waxaanu rabnaa oo doonaynaa oo rabnaa oo cabashadaas aanu idiin soo gudbinayno uu ceelkii dhaankii dadku biyaha ka dhaansan jireen sidaa yahay, haddana dhibaato kale ugu sii dheer tahay.
Oo uu dildilaacsan yahay. Waxaanu leenahay dowladda iyo waxgaradka iyo wasiirada, madaxweynaha, waxaanu ka leenahay sidaasaanu waxa wargudubkayagu yahay.
Inta aanu gaar garnay waan gaarnay, in badanoo noo dhimanna waxaan rajaynaynaa inaanu gaarno. Shaqadaana hadda qabanayno waa shaqo socon doonta haddii Alla idmo bil iyo 6 casho haddii Alla idmo. Marka shaqadu waa shaqo baaxad leh, xooluhuna dee xoolo abaar joogo weeye, xanuunaadna waa ku jiraan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa roob khayr qaba iyo nimca Ilaahay baan rajaynaynaa.
Waxaan rabnaa oo jecel lahay, Ilaahay baa risaaqad leh, Ilaahay baan madar ka sugaynaa in naloo dadaalo dadkaa baadiyaha deggan oo abaarsan, in loo dadaalo oo wax kasta, xataa booyadda biyo ah. Xoolaha qaar baan soo aroori karin, xoolaha jiro waa ku jidhaayo, fiish iyo majooge iyo iyagoo awalba tabar darra baa ku jidha. Waxaan idin leeyahay ha naloo dadaalo, ha naloo dadaalo.
Maanta waxaan joognaa degmada Shaxda, waxaan joognaa dhaamka weynaa ee degmada loogu talagalay oo ay dhowaan ay ka hirgelisay wasaaradda deegaanka iyo cimilada, isbeddelka cimilada. Waa dhaamkii loogu talagalay inay ka faa'iidaysato degmada Shaxda. Ilaahay mahaddii way ka faa'iidaysatay, biyihii way isticmaashay. Dhaamkaas wuxuu ahaa dhaamkii ugu dambeeyey meel biyo ku jiraan, biyo macaan ku jiraan oo la isticmaalo oo dadka deegaanku ay ka cabaan, iyadiina waa dhammaadeen, taasoo ay sababtay sida odayaasha hore sheegeen abaartii sanadka dhacday iyo roobkii yaraa oo ka daayay deegaanka kan gobolka Karkaar iyo gobolka Sanaag, oo ay ku soo guureen dad ka soo guuray saddexda gobol oo gobolka Sool, Sanaag, Sool iyo Nugaal iyo Mudug. Waa meeshay xudunta ka dhigteen oo ay iskugu yimaadeen, biyihiina ay kala baxeen. Waxa weeye dadkaasi hadday deegaankii cunno hadday ahaan lahayd, biyo hadday ahaan lahayd, baad hadday ahaan lahayd, way la baxeen. Waxa weeye waxaa soo haray dadkii deegaanka oo saa u jeedaan biyihii ugu dambeeyay halkaa tahay, maantana wax biyo macaana aysan soo gaarin.
Waa meeshii ugu dambeysay biyo macaan oo dadka bini'aadanka ay cabbi karo. Sidaa hadda ka muuqanaysa way ka dhammaadeen berkadaha shicibka. Waxa weeye ma laha iyana wax qoyeen maanta laguma arko. Biyuhu waa daahi jireen. Waxaa yeelay maantay sanadka dadkii cadraac ahaa ee dilaalku helay oo isugu yimi degmada Shaxda. Biyaha dadkii cab waa laga saaray, berkad hadday ahayd iyo xurfad hadday ahayd iyo tii dhaanka hadday tahay waa laga saaray. Maantay oo maalin Ilaahay geeya Shaxda wax galaas biya oo macaana lagama heli karo. Baahida kale oo duruufahayna xisaab ma leh. Waxa weye dadkii caadraac ahaa ilaa soona Gaalkacyinta ka sokaysa iyo hawdka ka yimina way degan yihiin. Dadkaa maantay wax badan baa baahi la circiraya, duunyaduna ayan wax damaca oo la sheego ayan lahayn, weliba siiba arigii in laga xoroodo ay ku dhowdahay. Sidaa daraaddeed maantay waa lala socdaa, mas-uuliyiinta gobollada bari way la socdaan, inkastoo baadiya ay u baxeen, way la socdaan dhibaatooyinka ka jira. Dadka codsigiisu waxa uu yahay wax alla wixii looga qaban karo bini'aadnimo looga qaban karo oo loo gargaari karo, gargaar baa looga baahan yahay.
Cabdixamiid Saabare, wararka telefishinka STN, Garowe.